Haddaan anagu aan meel baayso hoogayso jasiirada baan nahay, aan naf lahayn. War niman yahow, waxba tol baynu nahay, yaynaan isku aakhiro waayin, yaynaan isceebsan. Annagu madaxweynaha yaga waa noo sheegay inaanaan Puntland caayin, inaanaan tolkaya wax ka sheegin, inay maamulka yagii labaad yihiin, inaanaan faragelinin, inaanaan ku xadgudbin mid dastuuriyan iyo mid dhalasho iyo mid derisnimo. Dadka dhalashana idinkaa noo xiga, derisnimana idinkaa noo xiga. Mar rabna inaan xuduudkayga ka baxno, inaanu idin aflagaadayno, laakiin dherigii waynu kala yeelana. Nasiibkiina Muqdisho ka qaada, nasiibkaygaanu ka qaadaynaa. Meeshaad cidhibsan kartaan cidhibsada, meeshaan cidhibsan kartaan cidhibsanayna. Siyaasaduna qabiil ma leh. Waxa weeye nin walba nin buu dantiisa ka arkayaa. Haddaad Hawiye dantiina ka aragtaan raaca, haddaad Xasan ka aragtaan raaca, haddaad mid kaloo yimaada aragtaan ka raaca. Annaga Xasan waa madaxweynaha iyagii, waa aaminsannahay, isaguna waana aaminsan yahay oo waa la shaqaynaynaa, waa kaa noo qiray. Berrito hadduu tago mid kale yimaado waa la shaqaynaynaa. Hawiyahaad lugaha hayseen ee kursiga kii qabtabaad xiniyaha ku dhegayseen iyo taladiin in inyada ahaa wixiina iyo idiin soo urin maanta iyo sun idinla noqon. Dhadhami iyo macaanka iyo khadhaarkaba rag baa tihiine, yaa xamila adkaysta. Deni keliyana maaha, way aaminsan yihiin gobolladanu inayan surka soo qaadin, inaynan maxaa sheega waddo helin, inay caafimaad helin, inay waxbarasho helin, inay Soomaali wax la qaybsan, inay meesha raggu jooga wax ku qaybsanayo tegin, inay iyaga maxaabiis u ahaadaan. Waa waxay aaminsan yihiin. Laakiin afxumada iyo ceebta ayaa dad gobolladu kale leeyihiin, oo gobollo badan oo hadda markay runta ogaaday aflagaada noo geysan, waxba noo sheegan, aflagaadayn dhalashada og way jiraan hadda, ama beel ha ahaadeen ama gobol ha ahaadeen, aan waxba noo geysano toloho inaanu deris nahado wada dhalannada oo ma garanaysaanu laba xaafadeed laba deegaan kala nahay og, laakiin waxa kale iskaga kaya xiranaya ehelnimada og. Laakiin dad baa jira isa soo qaawiyey, kuwaana kolley wax isla qaawiya uunbay helayaan. Taas waa taa. Annagu waxaanu idin leenahay ulmaadeerayaalow, sharciga ku soo noqda, idinkaa qoray, federaalka idinkaa qoray, ku soo noqda. Magaaladii magaaladiida inay Xamar hoos tagto idinkaa qoray, ku soo noqda. Inaynu maxaan sheegaayey nina nin u xidhnayn fahma oo aqbila. Annagu tagnaya, hanagu ceeboobina, gurigiina aamina, Allah idiin barakeeyo, ka ayagaanu aaminsannahay. Dee ulmaadeerayaalow, waxaynu isku haynaa waa gacmadaalisa, wax kale meesha ma yaallaane. Yaynaan isku foolxumaana, wax kale xaaladdu meel kale yay u gudbini. Aan isdhowro. Annagu haddeerta nimankii aanu isdilay nama haystaan, nama soo hadal qaadaan, afaaraha iyaga ma soo galaan, xitaa wallahi baan youtuberadooda soo hadal qaadin, waana daayeen. War khuluudka joojiya, idinkii nala dhashay cidna wixiga dariska ahaa baa khuluudaya. Niman yahow, gobolkan iyo wixii goboladan kale soo dhiyasanaa ilaawa, waa waqooyi bari tashannay. Warsangel iyo Dhulbahaanta iyo xaafad iyo wixii bahwadaag lahay way idinku daayeen. Laba maamuloo siman baynu nahay. Miiska Muqdisho inoo ballana, codka shacabka inoo ballana, tiindhadiiba inoo ballana. Kob allaale kobtii aad jeceshihiinba waa idinla fadhiisanaynaa. Waxaad ka heshaa nasiibkiin, waxaan ka helaa nasiibkay, idinkama xumin. Dee saasaan inagu idinku soo dhigay, ku socda.
Warana bal shaashada qaraaca, bal dadka hoos jooga uu shaashada inoo qaraaca, sida inoo qaraaca. Xalimo sida halka sida Xalimo. Xalimo soo dhawow. Xalimo ama Caasho. Ku soo Xalimo.
Xaliimo waa noo.
Ama Caasho ha qaato. Waay. Bal shaashada qolka bal noo qaraaca, noo qaraaca, maxaa qabta? Caasho qaado bal Xalimo qadka ka cun.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Waan dhegaystay ee gabadha in adeertay hadalkeeda. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Macnihii qofka asagoo maamulkiisa difaacaya ama goboladiisa difaacaya inuu gobollo kale kala guro oo kala qaybiyo ama maamul kale kala guro. Ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii qabiil ama gabar Majeerteena ahay, Majeerteen is Majeerteen, waxba ha kala qaadqaadin, waxba laba saddex ha sheegin, waxba gobol ha sheegin. Majeerteen waa Majeerteen, Majeerteen waa quwad jirta. Saan anigu
Libaxadu wala mudgal. Waay, falaqan ma socotaa inaad.
Yaa.
Ha walaale, maya, inantaasaan kusoo gaara bes.
Oh, libaxa mudgal inaad mudgal, sorry, sorry, mudgal inaad mudgal.
Inaad dee anaa ku sugay, dhegeyso. Marka falanqadaan kaa dabageynayaa, inaad falanqadaan kaa dabageynayaa sharaf badan waay. Inaad falanqada waxay tahay Puntland iyo Waqooyi Bari laga hadlaya meeshan. Puntland iyo Waqooyi Bari, Puntland waxaa mataqaana madaxweyne ka ah Siciid Cabdullahi Deni, Waqooyi Barina Firdhiya madaxweyne ka ah.
Boqor, waa kaasii degayaa nabada inaade.
May nala joogo, maxaa ku dhacay?
Xoogaa waa waqti dambe inoo tahay hadda innaga soo maha, waqti dambe inoo tahay.
Maya, hadda anaga dis one bay noo taamarinaya, isku saacad baana somaan. Falanqadaan iga duwaga inaan la joogo marka inaad nicmo qurxi waa caadi.
Nala jiid, nala jiid.
Anigoo Maraykan baan kula joogaa way. Horta arrinta jiraan ku sheegay marka falanqada meesha taan waxaa Waqooyi Bari iyo Puntland laga hadlayaa. Waqooyi Bari iyo Puntland markay noqoto, walaal, Maxaas ninka la yidhaha Firdhiye iyo Dani aad bay u kala fog yihiin maanta, waa ujeediin, aad bay u kala fogaadeen. Mar kasta maalin maalin kasi dambeysa dooda way sii adkaanaysaa, waa lasii kala fogaanayaa. Meeshaas qof walba meeshiisuu ka hanjabayaa. Caaqilada meeyey? Aaway garaadadii? Aawe isimadii? Aawe dadka dadka dhexgali jiray? Aawe dadka dadka isu soo dhaweyn jiray? Marka hadda halkan weliba Cismaan Xamuud ka digay. Markay ka digay Cismaan Xamuud ah, waxay yidhahdeen Puntland baa u baahan maanta inay iyaga isu soo dhaweeyey, iska dhaaf macnaha isha halkaas. Marka arrinta meesha taalo waa taaye oo falanqada laga hadlayay. Gabadhaas macnaha Majeertana kamaysan hadlin, falanqada dhiibatay. Bal adi fikirkeeda halkaas ka dhiiba Caashay. Mudkina waa kasoo baxday oo haddaan ku dhamaystiri lahay waa isugu weydiiyey.
Maya, kusii soco walaal, kusii.
Way, ku soco, ku soco, qaada fikirkaada halkaas ka qaada fikirkaada. Ani mar gooniya inaan hadal rabaaye, ku soco walaal. Shaashadan inoo qaraaca saabana soo wada qabanaya.
Walaale, hadalkaagaasaan ka daba tegayaa. Hadda adiga inanta isku hadal baa tihiin. Ninka halka intuu soo fuulay yiri Puntland baa u baahan.
Maxaa isku Hadalnaa falanqada saas bay u dhigmataa ku dhahay. War qoftaan af Soomaaliga ma taqaan miya? Falanqada halkaas bay ka socotaa, halkaas ka qaado walaal.
Walaal, fakirkayga ii daadexgad, ii jajuubi in adeer.
Waayahay, qaada fikirkaa balaan ku dhegeysanay.
Bes fursadayda ii dhaaf, anigu xora ahay, waxaan rabaan ka hadlayaa. Meesha falaqaa jirta, qofku fakirkiisu hadlayaa, jus waa saas.
Okay, qaado adoo xiiqin, tartiib qaado bal inaad fikirkaada qaado waaya.
Ani xora ahay, haddaan xiiqanayo meeshaan aflagaadima usoo fuulay, meesha adaa iskale.
Cidku aflagaadasi in adeer ma ahane, dhibaato ku haysta maxay tahay, Cashay?
Maxaan ku xiiqay dee? Maxaan ku xiiqay walaal? Waan hadlayaa. Hay in adeer, ninka halkaas soo fuulay oo kugu yiri Puntland baa u baahan in la dhexdhexaadiyo, been buu kuu sheegay ama waa qof kale. Ma aha nin Majeerteeno. Nin Majeerteen intuu halkaas soo fuulo kumuu dhihin Puntland baa u baahan in la dhexdhexaadiyo.
Wiilku waa la yaqaanaaye, soco. Wiil Cismaan Xamuud ah waaye, waryaa Ilaahay yaqaana.
In adeer, iska daa, dadkana sheegtaa way badan yihiin, ma i dhegaysatid in adeer maca.
Maya, dadka ani dadka qabiilkooda uma gafo. Dadka qofka Majarteenka ah, dadka qabiilkooda ka saara aniga miyi King Seba. Qofka hadduu Majeerteen yahay, Majeerteen wuu yahay, cid ka bedeli karta ma laha. Haddaa adiga ka bedelaysa qofka qabiilkiisa adeys ma ahan, adiga ku jira taas.
Anaa afkayga kuu sheegay, adiga shaqo kumale meeshan, juska waa falaqo.
Waa sidaa fikirkaada.
Qofka halkaas soo fuulay oo ku yiri Majeerteen baa dhexdiisa u baahan.
Waxaas iska dhaafin fikirka faanqasaa kaa dilgaya inaad u qaado. Waryaa Ilaahay yaqaan inaad faanqasaa kaa dilgaya u qaado.
Uma baahnin in nala dhexdhexaadiyo. Waxaan nahay quwad jirta oo isku duuban. Waxaan nahay dad cadowgooda meel uga soo wada jeeda. Waxaan nahay dad wiil iyo gabar, islaan, oday, ilmo yar, dhammaantood isku duuban, mid dal jooga iyo mid dibad jooga, mid meel dheer jooga iyo mid meel dhow jooga. Puntland dadkeedu waa dad isku duuban. Waxaana aaminsanaan ku dhahay anigu Siciid Cabdulaahi Deni asaa loo baahanya, cidna uma baahna. Runta markii laga hadlo oo runta la sheego de, mana qaybsana gobol gobolna Puntland uma qaybsana, qof qofna uma qaybsana, waa isku feker. Waana intaan dadka dheernahay dadkaas walaalaheenana. Dabcan anigu weli waxaan aaminsanahay inay Puntland ka tirsan yihiin. Hadday diidaanna waa dad walaalahay oo anigu fikirkooda wallahi kuma diidani. Se waxaan u sheegayaa inay ayaga Puntland hore wax uga dhisteen, ka mid ahaayeen. Runtii Puntlandna dhibaatada iyaga dul saaran muddaba waqti badan inay ka qaado ay raadinaysay, deedna ay ku guuleysatay. Dabcan hadday iyagu hadda dhahan maga iskeena isku maamulaynaa, aniga fikir ahaan waxaan ku daba haystaa ma jiro. Laakiin ayagoo isbaraxaya aniga in ay kala geegeeyaanoo idhex galaan oo dhahan waxbaa qaybsan, waxbaa siya, gobol baa nala socda, gobol baa na diidan, gobol baa na raba, taasaan diidanahay. Waana mahadsanta walaal.
Waay sidaa gabadhaasay haddaa soo qabtay ama libaxa ku soconaada fikraa sidaa.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Ma aniga mise libax baa iga horey?
Adiga ku soco, bal ku soco, bal adiga libaxa oo soo laaban doonaa.
Hore gabadha da ahaadaas.
Haye, horta waa inay salaamaya dhammaantiin.
Ku soco inaad ranaagu ku siiyeyba.
Haye, insha Allah waad mahadsantahay walaalikin Said. Marka horta waa falanqo, falanqaduna ma dhammaato. Waxaa laga sheekeynayaa labadaa nin ee ilmaadeerka ah. Horta siyaasadna waa ku kala tageen. Oo waxaa la yidhi qorrax soo baxday sacab laguma qariyo. Puntlandna dee waxaa lagu soo celceliyaa waxbaa la wada dhistay. Horta wixii la wada dhistay mee xaggay mareen? Wixii la wada dhistay ee la wada lahaa ee la wada daafacayay xaggay aadeen? Ma waxaan cay iyo ceeb ahayn baan ka dhaxlay anigu? Ma waxaan ceeb iyo cay ahayn baan anigu ka dhaxlay dhulka aan degno? Iskuulna looma dhisin, dhaba lagama dhisin, bagjadkii dowladdu ugu talagashay Puntland baa lagu soo shubayay oo lasoo raacinayay. Afar qof oo hamhamla ah oo wasiir yaroo caata ah la siiya baa meesha lasoo saarayay. Maxaa horta aniga danoo Puntland iigu jiray? Bal horta hala isweydiiyee, danta aniga iigu jirtay in wiil igaga dhinta maalin walba oo la faano oo faan halkaa lala soo fadhiista mooyaane, oo bal dad sagaal goobood loogu hiiliyey oo maalin ay kuu soo hiiliyeenna ku caayaya caalamka lama sheegin. Waxaa jira dad nool oo aan dhegahooda iyo afkooduba ismaqal, taariikhda historiga qoranna been ka sheega. Horta Puntland inay wax gaadho oo wax noqoto annagu ma rabno, laakiin nimankani waa kala fogaadeen. Yaa wax kala fogeeyey marka? Dani baa wax kala fogeeyey. Hadduu wax kala fogeeyey, haddaanu waqooyi barinahay, dan baa noogu jirtay inuu wax fogeeyey oo ragaadka ku fogeeyey, sababtoo ay tahay dee nin walaalkaa ah oo aad garab degan tahay oo farana aan kaa badnayn, far iyo suul haddii la qaadana aad ka ficil badan tahay, yaa oo ku yiri natin waxba noqon maysid, raggaagu ha soo dhammaado, kunin ha soo dhimato, aniga i difaac, aniga i hoos fadhiiso, bagjadkii lagugu talagalay aniga Puntland ha iigu yimaado oo anigu aan qaato oo jeebka ku shubto oo doorasho Xamar kaga qayb galo, oo adiga bagjadkaaga iyo dadka intaa qoomiyadda intaa leeg ee reer kastaba leh ee gobolada waqooyi bari degani bagjadkiina waxba kuma liidin la yiraahdo, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday wax walba noqoto. Maanta meeshii abalajis laga siin lahaa gobolada waqooyi bari ee la odhan lahaa walaalayaal oo raalli ahada waa laynii gafeeyey, waxaa laga furtay 50 qol oo mid waliba ay ku qoran tahay. Annagaana tihiin, annaga horta annagaana tihiin, dad laguma yeesho, ficilkeedaa lala yimaadaa. Puntland hadday kala dhaqaaqdana waxa kala dare waa la garanaya. Puntland haddii la difaaci jirayna raggii difaaci jiray waa la garanaya, caad ma saarna. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa og. Aniga oo intaasoo goobood hiiliyey oo difaacay oo ilmaadeeraday raggaygii ku wada maqan yahay, maalintaa maanta ah ee aysan aniga ii soo hiilin ee iyagu cadowgii iska kor qaadeen, nimankani Garooway u socdeen, waa noo Garoowiya guusha, waa noo Garoowiya guusha. Nimanka meesha laga celcelinaya madaxtooyada shishadeeda weeye, waa Yoocada. Yoocaduna madaxtooyada waaba kasoo ka marta, waad garanaysaan, qofka reer Garoowe waa garanaya. Okay, cadowgaa aniga adigaba cadowgaynagu ahay aynu iska riixnay, miyaad iigu helisay? Sagaal goobood oo cadcad oo almajeerteeniye aan ugu hiiliyey ayaa taalla ilaa 91-dii, oo mid walba aan raggaygii kaga soo tegey, qoortu intaa wada dheer leekay. Maxaa hadda soo baxay marka? Siyaasad Dhulbahanta siyaasad ma yaqaano, waa reer baadiye. Qololbaa furan hadda waa saas, waa reer baadiye. Dhulbahanta waa reer baadiye oo siyaasad ma yaqaano. Dhulbahanta waa reer baahanoo gaajaa haysa. Ilaa hadda 3 sano oo maamulkaasi dhisan yahay dowladi waxnama siiso. Yah.
Oo dekadahan aad sheegaysaan ma lihin. Ilaa hadda annaga ayaa isdibirna. Maamul Soomaaliyeed oo isagu intuu waxa weeye qaatay ficilkiisii, isdhisay, oo haddana bagjadkiisii miiska saartay, oo dadkiisii dibadda ku maqnaa ama dalka joogay isu tashaday. Waqooyi Bari mooye lama hayo, mid walba waa la kabayey. Puntland baa la kabayey, Jubbaland baa la kabayey, Galmudug baa la kabayey, Hirshabeellaa la kabaa. Mid kasta markii maamulka loo sameynaya waa la kabayay. Aniga layma kabo, aniga ayaa isi soo saaray saaxadda siyaasadda madaxtooyada Soomaaliyana anaa kaga cadcadaanaya. 5 sano oo dambe madaxtooyada Soomaaliya anaa kaga cadcadaanaya haddaanan dhiman. Madaxweynaan rabaa iyo madaxweynaan doonanaya, wallaahan il dambe cidi saarayn, xataa ra'iisul wasaare reer aan Dhulbahanta ahayn oo ra'iisul wasaaraha qaadanayaana maba jiro. Ama madaxweynahan gelaya ama ra'iisul wasaarahan gelaya, waana marag iyo markhaati. Haddii Xamse lasoo celiyana waa khayr, anigu ma diidani, laakiin ficilkeeda haddaan qaato, anigu ficilkeeda haddaan qaato oo aan anigu aan usoo diyaargaroobo, usoo xidhxidho, heedheh, madaxweynahana waa geli karaa, ra'iisul wasaarahana waa geli karaa. Mid kasta oo ra'iisul wasaare ah oo Puntland ka tegey Dhulbahantaa baritaare oo xildhibaanadayadii baa baritaare. Waxaa laga hadlay isimada. Waxaa la yiri nin naagtaada u socdaa gabadhaada kuma qancaa la yiri. War dad dhan oo Sanaag afkeeda ilaa Laasqoray ilaa Boosaaso afkeeda ilaa maa iyo degan meesha la yidhaahdo Doollo, nin sheeganayo oo leh anaa ku leh. Haa, haye, ma dhaqaaqi kartid oo ma nuuxsan kartid oo wax ma noqon kartid, nin ku leh oo ismadii la hadleen oo waxgaradkii la hadlay oo yiri waxba ma noqon kartide, haddaad wax noqoto ood dhaqdhaqaaqdana reerkii aad isdisheen baan soo kaxaynaya. Bal soo kaxee reerkii. Isimada waxay ka hadlaan meesha ma yaalaan. Isimada Majeerteenna way arkaan oo miseda reer Puntland way arkaan khaladka lagu dhaqmayo
Casha, muud ma galaysa adiga, Casha?
Ma ka baxay maanaa.
Muud galdee, muudka maxaa uga baxaysaa? Qofka fikirkiisa u dhaaf ha qaatee. Kumitiga hoos wax ku qor, ku soco inaadeer.
Gowdhe, nin isimadiina way arkayaan labada barbarba. Nin u soo diyaargaroobay xumaan oo meeshii laga kiciyey cadowga yiri haddana cadowgii baan kusoo hagayaa yiri. Isimadu ma ahan dad caruure, isimadu waa isma Soomaaliyeed, waana isima hartiyeed labada barbarba. Ninka khaldan ee khaladka ku socdana way arkaan isimadu. Amar xaasil, laba reeroo isgarab degan oo laba maamula baynu nahay. Idaacadaha iyo cayda aynu iska dayno. Reer walowba dantaadii iyo xabagtaadu meeshay taalaad kasoo goosanaysaa. Xamar baa la aadaya. Xamar yaa ii keenay markii hore? Xasan Sheikh ii keenay aniga.
Min shukulada abti iyo qarxi miningankaas abti iyo qarxi min shukulade soo dhawo abti macani, ku soco, waa ku salaamay abti.
Ay, Xasan Sheikh yaa keenoo iisoo walwaalay oo ii keenay madaxtooyada?
Ku soco inaadeer.
Yaa ninkii Daarood ee kursiga ku fadhiyay intuu bahdilay yiri anigu Xamar waxaan u fadhiyaa inaan ninkaa riday yaa yiri oo ay miidiyaha ugu jirtaa? Ceeb iyo xumaan aan Siciid
Calaa caleyna meesha.
Isuguna adeer, fakarkaaga qaado, ii kaadi. In uu maanta yidhaahdo dad baa iga maqan oo kanaa iga maqan oo keeraa iga maqan, meesha ma taallo. Anigu Jugoslaafiya ma degani, Soomaaliyaan degana. Soomaaliyana waxaa ku taalla xeebta ugu dheer. Meeshaan doonaa wax kasoo degsanaya, meeshaan doonaana siyaasadeyda ku darsanaya. Haddii tolnimo loo wada deganaadana diyaar, haddii la kala gurtana dee awalba dadkan wax isuguma jirin. Marka siyaasaddu sideeda bannaanba waa xarash iyo madax laguna kala hormar. Firdhiye iyo Danina waa ku kala dhaqaaqeen siyaasadda. Waxaadna arki doontaan bilaha soo socda